Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta ee aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa wararka beenta ah iyo barabagandada ee shalay oo dhan lagu baafiyey baraha bulshada ee lalahaa galbeedka Somaliland ayaa waxaa ka dilaacay niman afka duubta, weliba suuqana ay soo geliyeen niman wax magarata ah kuna aftirsada beesha Ciise. Taas inaynu beynino eena bulshada la wadaagno wax alla wax ka jira inaysan jirin, iyo weliba barasaabka gobolka Salal weliba asagana uu caddeynayo inaysan arrinkaa waxba ka jirin. Videogan goraale goortuu inii soo gaaro, share-tiga, like-ta waa dhankiina, iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara siduu bulshada u gaaro. Waayahay, haddaba saad la socoteen shalay warar kurukuteen ah aan waxba ka jirin ee baraha bulshada niman sheeganaya Ciise inay ku baafiyeen. Haddaba baraha bulshada waxa ay soo geliyeen baynu rabnaa inaynu bulshadana la wadaagno inaynu waxba ka jirin. Bal horta dib aynu yara xasuusiyey nimankaa mid ka mid ah shalay muxuu lahaa, aynu ku socon haddaba.
Ku soo haray ayaa jabhad baryahaba soo urursanayso, afka duuban oo hubaysan ayaa meesha soo degtay. Dadkii meesha yaallaba dadkii xabadala dhacayaan, gudba ku googeynayaan. Iminka sideed nin weeyaan. Kii u dambeeyey iminka inuu dhintay baa lanoo soo sheegay, Cabdiqaadir. Hal nin baa iminka dhintay, shantii kale waxaan dhakhaatiirta waa la yaacnay, koomay ku jiraan, Dirna bay yaaleen iyo meesha la Cali Sabiix. Jabhaddu waa jabhad niman Samaroona weeyaan, waa niman Samaroona Bahabar Cali reerka la yidhaahaa oo meesha baryaanba oo calankii sidata, calan isteeda bay sitaan. Afkay duudo afka, waa niman afka soo duubtay. Calan waxay sitaan calankii state weeyaan. Dowladdu way ogtahay, wasaaradda arrimaha guduhu.
Haddaba ninkan ku xadaaqaya dhaawac iyo dhimashaa jira, qaarkoodna Diridha baa la geeyey, qaarkoodna waxaa la geeyey meesha la yidhahdo Cali Sabiix. Haddaba dadkan hadday degan yihiin deegaanka gobolka Salal, dhaawacooda sababta loo geeyey Diridhaba iyo Jabuuti maxay tahay? Waxaynu ognahay arrinkan in uu ka dambeeyo ninkaa dhakada weyn leh Ismaaciil ee weliba soo hubeeyey nimankaa Ciise. Hase ahaatee waxay ku andacoonayaan dad afka duuban baa soo galay ee sitaa calan la yidhaahdo Qushaash State. Anigu Qushaash State baan u aqaanaa, laakiin halkan waxaynu ka caddaynaynaa inay dhammaatay wixii ahaa Qushaash State weeyaanay. Qofkaas ha la xiro, qofkaasna waa Qushaash State ha la soo qabto, qofkaasna waa Qushaash State ha la raadiyo ama cunuqabateyn ha lagu sameeyo. Taa way dhammaatay, waayo beri hore ayaa lagu macaashi jiray. Haddaba meeshaa waxa ka dhacay waa dagaal dad markaa deegaanka wada degan, daaqsina ka dhaxaya, laakiinse in reer dhan ee la yidhaahdo Maxamed Case oo weliba Bahabar Celi ah, kana soo jeeda madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Saylici, in lagu shaabadeeyo sida deegaankooda loo milkiyo ee lagu soo jeediyana reer Somaliland. Taasi waxaynu leenahay wax alle wax ka jira nimankaa waxa ay sheegeen ma jirto, laakiin ayaga waxaynu kaga fadhinaa dhaawaca ay leeyihiin Diridhaba iyo Jabuuti baynu geynay. Waynu ognahay waxaan waa wax soo socday sanadkii ugu dambeeyey oo idil. Nimankaasna halka laga soo hubeeyey waa Jabuuti, horena waan ugu hadalnay. Isku dhaca halkaa ka yimidna waa dad isku haysta daaqsin oo weliba dhabarka laga soo riixaya, waynu ognahay. Marka hadday dadkan Somaliland deysar yihiin, sababta loo geeya dhaawacooda Diridhaba iyo Jabuuti maxay tahay? Qofka Somaliland deysarka ama Borama la geyn, ama waxaa la geyn Gabiley, ama waxaa la geyn Hargeysa. Eeg hadda, xataa halka ugu shishaysaba ha noqotee Burco waa la geyn karaa qofka Somaliland deysarka dhaawaciisa, laakiin Etoobiya iyo Jabuuti waxaa lagala doonay, taas waxay caddeen u tahay timirba laf baa ku jirto in dadkan la soo hubeeyey siday halkaa qalalaasay ugu abuuraan. Bal u fiirsada haddaba, dabadeedna la yidhaahdo Qushaash State ayay nimankan ayay taageersan yihiin ee duulaan cad ha lagu qaado. War taasuu dhammaatay. Wax Qushaash State la yidhaahdo ee Somaliland ka jirana ma jiraan. Qaar iska qayliya way jiraan oo dibadaha jooga, kuwaasna waxa weeyaan af nool iyo eyba wow ciyaa bay tidhahdaa Soomaalidu.
Taa marka halkaasaan kaga tago. Bal haddaba barasaabka gobolka Salal, bal eeg haddaa, bal horta asagana ila dhegaysta.
Dhinaca sideeddaa qofoo malaha bishiiba mar ama dho kala dhaadheer ama dhowr 2 bilood gudahood dhacay baa jira. Waxaana waan dhamaynaynaa insha Allahu. Dadkii geystayna iminka tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa, qof walbana xaqii uu lahaa waa la marinayaa.
Xogu waxay tibaaxayeen, guddoomiye, inay burcad ama dable hubaysan ama ay jabhad ka dilaacday deegaanka. Ma saasaa mise xog kala jirta?
Mama, waxaasi waa propaganda, waxaasi ma jiraan. Dadkan deegaanka unbaa kolla beeraha qodanaya, unbaa kolla usha sita, kolla usha qori. Waxaa lagu sheegaya wax anagu ma aragnay. Ciidan baaban u dirnay ciidan.
Haddaba barasaabka gobolka Salal 95% xaqiiqda jirta wuu ka sheegay. Waa dad beera isku haysta ee had iyo jeerna dagaalamayay, wax un isla dhacayay. Jabhaddii lalahaa halkaasee afka xirnayd ee shalay lagu eedeynayay dadka deegaankaa degan ee Maxamed Case, khaasatan Baabar Celi, in aysan jirina taasaa caddeyn u ah. Waana barasaabkii halkaasna ciidankaa loo diray, ciidanka qaranka halkaa la geeyey, ciidanka qaranka ayaana mas-uulka ahaa amniga. Dee bal u fiirsada, inkastoo dhaawaca jira halka la geeya Diridhaba iyo Jabuuti oo barasaabka diiday inuu sheego, laakiin gudagal dheer markaynu samaynay waa xaqiiq in Jabuuti iyo Diridhaba oo Etoobiya ah in la geeyey dhaawacyadii halkaa ka dhacay. Marka waxaynu leenahay barasaabka intaasna aada runta ka sheegtan waa wax loo baahnaa, laakiinse kama aada sheegin. Inta kale kugu beeni maayo inaysa halkaa ka jirin jabaad af soo duubatay, in mataqaanaaye dhibaato kale ayna ka jirin aada ugu timaadeen qalalaasaha meesha ka jira. Waa xaqiiq dadka is haystana inay yihiin dad wiil iyo abtigii ah. Haddee daaqsina lasku haysto, that is okay, waana wax jira, kuguma aanan diidin, waana wax sax ah. Laakiin waxaan kaga digayaa nimanka Etoobiya iyo Jabuuti ka soo yaacay, idinkoo raadinaya dana gaara, in aad ku shaabadaysaan dadka deegaanka waa Qushaash State. Macnaheeduna Qushaash State dadka qaar aanan garanaynin baa jirtaa. Nimankan dibadaha wadeegay maxay Awdal State iyo waxaa yidhaahdaa, anigu ma aqaana, Qushaash State baan u aqaanaa. In lagu shaabadeeyo dee marnaba ma ogolaanayno. Dadkanna waa dad Somaliland deysar ah, deegaankooda inay difaacdaanna xaq bay u leeyihiin, lagumana shaabadey karo Qushaash State. Arrinkaana waynu ognahay ilaa maa Jabuuti in laga wado. Arrinkaana waynu ognahay galbeedka Somaliland in laga bilaabo isku dhac, waana la soconnaa cidda bixinaysa rasaasta iyo qoryaha fudud, waynu garanaynaa. Laakiinse bulshada Somaliland bariya galbeed waxaan u caddeynayaa inaysa halkaa waxba ayna ka jirin. Dadkuna markay daaqsin iskugu yimaadaan waa laisdilaa, waana laisdhaawacaa, waa wax soo jireen ah, kanana mid ah dhaqanka yaga. Meel kasta ee qof kasta uu degan yahay afka Soomaaliga ku hadla, waxaa dhaqan u ah daaqsin way isku qabsadaan, wayna isku dilaan. Laakiinse waxaan diidannahay dadka laxjeclada ka qaba Somaliland in lagu shaabadeeyo marka dana gaara la leeyahay, in la yidhaahdo Qushaash State baa halkan afka soo duubato, calan gaara bay sitaan. No, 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 taas annaga waynu diidnay. Dee deegaanadooda inay difaacdaan xaq bay u leeyihiin haddii lagu soo xadgudbo, qof kastana xaq buu u leeyahay. Marka waxaynu leenahay in brobagandada aanan jirin haddee ummadda lala wadaago. Waxaynu leenahay wax alla wax ka jira ma jiraan. Ummadda waxaan yaa lamana habaabin, shacabka Somaliland yaa lamana habaabin. Weliba wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland baa laga been abuurtay ee nimankaa, ma garanaysaa, magaca Ciisaha sheeganaya ka been abuureen. Bal u fiirsa haddaba, wasaaradda arrimaha gudaha waajibaadkeeda inay gudato waa mid qasab ah, laakiinse in laga been abuurto wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland taasna waynu diidannahay, yeelini mayno. Bulshadana waxaynu leenahay wasaaradda arrimaha gudaha been cad baa laga sheegay oo weliba marmarsiyo aanan lahayn. Marka sidaa darteed waxaynu leenahay Somaliland daysirnimada hayna deeqdo. Somaliland waa mid.